Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ilaala hele dartiis jeclahay meel adduunka ka joogtaan waa idin wada salaamay. Insha Allah tacaala maanta saa cinwaanka aragteen waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dardaaran uu u dardaarmay saaxiibkiisa Abu Hurayra. Abu Hurayra ayaa warinayo, wuxuu yidhi can Abi Hurayra, xadiidkana saxiixeynku ku jira, muttafaq caleyh, Bukhaari, laakiin riwaayada Bukhaarigaan qaadanayna. Abu Hurayra wuxuu yidhi, can Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala: awsaanii khaliilii, saaxibkay, khaliilkay, Khaliil saaxiibka wuxuu ii dardaarmay bithalaath, saddex arrimooduu ii dardaarmay. Yaa dardaarmaayo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yuu u dardaarmaa? Saaxiibkiisa oo Abu Hurayra ah. Wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bithalaath, saddex arrin ayuu ii dardaarmay. Tan koobaad wuxuu yidhi: siyaam 3 ayaam min kulli shahr. Wuxuu ii dardaarmay bil walbo inaan 3 maalmood ka soomo, ko wa rakcatay duxaa, salaada duxa labadeeda rakcana inaan tukado, labo. Tan saddexaadna wuxuu yidhi: wa an utira qabla an anaam, inaan witir tukado intaan seexanin ka hor. Saddexdaas arrin ayuu saaxiibkayga ii dardaarmay ayuu yidhi. Waa saddex arrin oo aada u qiimo badan runtii, qof walboo muslim laaga baahan yahay. Ibn Athiir wuxuu yidhi raximahu Llahu tacaala: khilla macnaheeda khaliili waxaa laga waday xadiidka Khaliil waxaa laga waday alsadaaqatu walmaxaba. Qofka haddaan ku dhaha Khaliil, haddaan ku dhaha macnaheeda waxaa waa saaxiibtinimada way ka koreysaa. Ilaahi subxaanahu watacaala Nebi Ibraahim markuu ka sheekeynaya wuxuu ku sheegay Khaliil inuu yahu ku sheegay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Khaliil Raxmaan waaye. Abu Hurayra marka wuxuu rabaa inuu dhaho khaliilii, saaxiibkii, saaxiibtinimo waa dhaaftay. Saxaaba, sadaaqa iyo Khaliil waa kala sarsareeya. Marka Khaliil waa kan u sareeyo qofka hadduu Khaliil noqdo, macnaheed waxaa waaye takhalkhala, waa isdhexgaleen waaye, saana isu dhexgaleen dhiigooda, labadu dhiiga isdhexgal, lama kala saari karo. Saaxibna waxaa qofka banaanka salaamu calaykum lisla dhahaaye. Sadiiqna waa qofkii oo tusaadiqu biashyaa, qofka runta kuu sheegay, saaxibka waa kaaga dhow yahay. Saasay u kala sarreeyaan. Marka Khaliilka u sareeyay Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu yidhi: awsaanii khaliili, khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay. Marka hore Abu Hurayra yaa waaye radia Allahu canhu? Abu Hurayra waa Cabdiraxmaan ibni Sakhr, saxaabi la yihaaho Cabdiraxmaan ibni Sakhr. Intuu islaamka haddaa saxaabigan fiirisid aadu u yaraay waqtiguu soo islaamay, waqtigii u dambeysay ayuu soo islaamay, sanooyin yaruu muslim ahaa, dhama waqtiyi yaruu muslim ahaa. Ayb, maca dalik waa qofka ugu xadiid warin badan waaye. Axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofka ugu badanoo wariyey, 5000 ka badan xadiidu keligiisa wariyey Nebiga sal alay wasalam ka wariyey, 5000 xadiidu wariyey keligiis. Ayib, 5000 oo xadiidka keligiis siduu aaga wariyey. Abu Hurayra radia Allahu canhu qof faqiiru ahaa, Dows waaye asalkiisa, Yeman uu ka soo haajiray, keligiis asiga u yimid, keligiisa Rasuul sal alay wasalam uu yimid asagoo qaxooti, laakiin diinta islaamka dadka sharafay u samaysaa, sharaf meel saray gaarsiisa oo qof gaaray uusan jirin. Abu Hurayra radia Allahu canhu keligiisaa yimid meesha, faami hooyadiis marka dambe gadaale ka daba imaan doontaa. Markuu yimid Abu Hurayra wuu islaamay, meeluu cunto ka cuno ma laheen, wuxuu daba socon jiray marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Abu Hurayra. Rasuulka hadduu soo baxa Abu Hurayra wuu daba socon jiray. Meelo badanuu Abu Hurayra ku sheegay. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid eh Rasuul sal alayhi wasalam oo socdaan arka, waa daba socday. Marka Abu Hurayra Rasuul sal alay slam wuu gartay Abu Hurayra, marka soo baxo keen. Abu Hurayra markuu nebi arka wuu dabageli jiray, laana wuxuu is dhihi jiray nebiga waa nebi waaye. Asxaabta markay arkaan waxaa laga qof inuu yidhaha kaale rasuulka caana agteeda ka cab, kaale hilib agteeda ka cun, wax inuu yidhaha laga. Abu Hurayra marka wuxuu rabaa lugtiisa lugta nebiga sal alay wasalam inuu ku daro. Asxaabu suf uu ka mid ahaa oo meesha joogay. Habeen habeenada ka mid wuxuu yidhi Rasuul sal alay wasalam ayaan u soo galay asagoo guriga joogo, wuu tukanaya, wuu soo kadib wuxuu arkay, wuxuu yidhi Abu Hurayra: bax soo fiiri xagga maxaa yaalo. Caanaa yaalo, koob caanaa yaalo. Koobka caanaha markuu yaalo markaasoo wuxuu yiri: kistaan caana mi ahaa? Keen. Markuu keen wuxuu igu yiri: ord u yeer asxaabi sufa u yeer. Asxaabu sufa waa dad oo ma shaqayn jiray, masaajidkay joogi jireen, shaqa malehen waqtigaas masaajidka, marka muslimiinta wax siin jirtay. Abu Hurayra wuxuu yiri marka caanihii yaraantooda markaan arkay ayaan waxaan dhahay Rasuul sal alay slam muxuu dad kale noogu yeeraa, ani asigaba naga badneenbe. Rasuul sal alay slam daa'ima waa nabiyu raxma waaye, ani asiba naga badneen, muxuu dad kale ugu yeeraa? Laakiin wuxuu yiri nebiga hada amarkiisa laabudda min, waa in la sameeya qasaba. Nebiga hadduu sameeyo ku dhawaa samaynaysaa, qasab waaye niyadda. Laakiin waxaa kale kistaan yar ani asiba nagu filneene, muxuu nebiga dadkaas ugu yeeray? Dadkiiaan u yeeruu dhahay marka kaalayaan nebiga idin yeeray. Markay imaadeen Abu Hurayra wuxuu nebiga sii mid walba caana siiya, mid kasta caan uu cabe cab, wuu dhargay, kii kala sii, kii kala sii, kii 70kii ama 60kii meesha fadhisay koobkii riiskoo caanaha mid walba u cab, wuu ka dhargay, wuu baxay.
Abu Hurayra iyo nebiga isku soo heray. Markaasuu Abu Hurayra, maxaa ku jira meesha? Caanaa ku jira. Wuxuu dhahay cab, waa cab buu dhahay, waa cab, waa cab, waa cab, waa cab ilaa aan ka dhargo. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi haye ku dar, mar kale ku dar. Haddana waa ku daray uu dhahay. Haddana rasul sal slam mar saddexaad ku dar, waa ku daray. Mar afaad wuxuu yaa rasuul wallahi meelaan geliyey mahaayo caanii ka seeraysku ilahi rasuul ilaahi rasuulkeena ilaahi uu barakeeyey. Marka rasuul sal alayhi wasalam Abu Hurayra saasay saaxiib u ahaan jireen. Abu Hurayra radia allahu canhu nebiga sal alay slam aad u jeclaa, saaxiib buuna lahaa. Mar kasto xadiid kasta rasul sal slam uu ka wari jiray. Bal rasuul sal slam wuxuu weydiisay yaa rasuul allah, ilaah waxaa ii weydiisay inuu xifdigayga fiicnaado. Nebiga ugu duceeyey xifdigiisa, inuu Abubakar Abu Hurayra xifdigiisa fiicnaado, wax kasta uu maqlay inuusan hilmaamin. Nebiga ugu ducooyey oo yidhi ilaahay Abu Hurayra xifdigiisa fiicne. Adi waxaa laga hadda maanta sheekinaan kuu sheegay, beri inaa hilmaamtidaa laga yaabaa. Saxaabadan bashar sideen oo kale waaye, waxaa laga wax inay meesha joogaan ay hilmaamaana laga yaabaa. Laakiin Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu xifdiyo, wuxuu maqla wuu xifdin jiray, wuxuu xifdana ma hilmaami jirin. Maalinuu marka hooyadiisa uu tagay, hooyadiisana muslim ma ahayn, laakiin hooyadiisa muslim maysan ahayn Abu Hurayra. Intaa keliya ma qaar badanoo hooyooyinkooda ama aabooyinkooda muslimiin aheenaa jirto, laakiin nebigay nacbaneed. Intaa keliya ma waxay ka sheegi jirtay. Abu Hurayra nebigana wuu jecel yahay, hooyadiisana wuu rabaa, laakiin hadalka hooyadiisa wuu ka guban jiray, wuu nacbanaa. Wuxuu dhihi jiray hooya nebiga waxa ka sheegin ha caynin, laakiin hooyadiis markas nebiga cayn jirtay. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi hooyadii kilmay nebiga tiri aadaan u xanaagay, waxaan yani waxaan ku dheedwooday inaan gacan qaado, waa soo baxay nebigan u imaaday. Waxaan dhahay yaa rasuul allah, hooyadii u ducooy inay islaamto. Fiiri saxaabiga caqligiisa fiiri. Yaa rasuul allah, hooyadii u ducooy inay islaamto. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ilaahayow ama Abu Hurayra hanuuni. Anigoo hubuu yidhi ducada nebiga sal allahu alay wasalam in la aqbalaayo, waa soo baxay. Intaas markaa maqlay waa soo baxay. Anoo soo socdo oo guriga usoo dhow waxaa maqluu dhahay qof oo qabaysaa maqlay, qof qabaysanaayo biyaa maqlay. Gurihan soo galay kadib waxaa maqlay waaxid yutamtim, hadal dhahayo oo la maqlay. Tamtama waxaa hadal aan la maqlaynin waay. Markaan soo galay markaas waxay ku tiri Abu Hurayra waa islaamay. Abu Hurayra wuxuu yidhi waxayd maalintii igu farxadka badneed ee aheed oo yidhi aadan u farxay. Hooyadii nebigii cayn jirtay, aniga nebiga waa jeclaa, islaamka ay soo islaamtayna aadan ugu farxuu yidhi. Fiiri, alxamdulilah, muslimiin haddaana waxaa aad ugu faraxdahay inuu ilaahay hooyada aabbaha muslimiin ka dhigay. Dadka qaarkood oo soo islaamay wallaahi markaa la sheekeysata waa calooshaa ku horeyso, wuxuu ku leey hooyadii aabihii waa jeclahay, laakiin gaalo waaye, waxaan ku sameeyey ma aqaani. Maalin kasta markuu hooyadiisa qof markuu arko wuxuu ugu leeyahay qof hooyadiisa aabihiis wada socdaan markaan arko muslimiine caloosha ay horto, hooyadii aabihii taga waa u ducooyaa, hooyadii aabihii gaalo waay uu leeyahay. Marka alxamdulilah haddaan Soomaali nahay oo ama dadka muslimnimada ku dhashtay, alxamdulilah hooyadeena aabaheena awowyaashana kulli muslimiin waay, alxamdulilah muslimnimaan ku dhalan ina alxamdulilah dhahana waaye. Dadka qaarkooda hooyooyinkooda oo muslimka ahan xanuunkay dareemayaan markaa la sheekeysatida arkaysaa. Abu Hurayra hooyadiis muslim eh, marka xanuunuu dareemaya, laba xanuunuu dareemaya. Xanuunka koobaad hooyadiis inaysan muslim, uu og yahay qofka hadduusan muslim dhibaatada ku dhacayso. Ko wuxuu kaloo aad u xanuun u dareemi jiray hooyadiisa Abu rasuul sal alay slam maysan jeclaan, waxay ka sheegi jirtay. Qofka rasuul sal slam wax ka sheegana waa la ciqaaba, ciqaabaa kusoo degayso. Ayib, Abu Hurayra marka nin caqli badan oo ahaa, nebiga u tagay wuxuu kuri yaa rasuul allah, hooyaday igu ducoy. Wax kale umuusan sheegin, wuxuu yaa rasuul allah hooyaday u ducoy. Saas waaye marka dadka caqliga badan ducooyinka waa dadka qaarkood oo imaanaya ii ducooy ay leeyihin, ii ducooy. Markaa aragtid qof oo isdhehaysid ilaahu kaaga dhow yahay, waqti cibaadana oo ku jiro, waqti afar oo isdhi, sometimes waxaa arkay qof qur'aan akhrisanayo, qalbigiisa dhan maskaxdiisa dhan ilaah u jeedo, qofkaasoo kale jaanis ii ducooy haddaa tira uu kuu ducooyo ilaahay kuu aqbalo, way fiican tahay. Marka qof camal saalix markuu ku dhex jiro kale ii ducooy haddaa tira uu kuu ducooyo. Sidoo kale qofka asigoo afuraya ii ducooy haddaa tira, sidoo kale xajka qofka markuu ku jiro kale ii ducooy tirahdoo kale, sidoo kale qofka waa dhihi kartaa ii ducooy, waa dhihi kartaa, xaraam ma ahan adiga, laakiin inaad ducooysateedaa ka fiican. Laakiin haddaa aragtid jaanis ku heshid qof oo saas oo kale ii ducooy inaad tirahdid ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan, wayna fiican tahay. Hadduu ilaahay kuu aqbalana jannaa gelaysaaba, alxamdulillah, hadduu ilaahay kuu aqbalana. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi qof hadduu qof kale u ducooyo asoo ogeen oo ka dalban u ducooyo, ducadiis waa la aqbalaa 100%. Marka alxamdulilah ducadaas haddii la aqbalo oo lagu aqbalo qofkaas lagu aqbalo, qofka u ducooynayan asna jaanis kale uu leeyahay. Markuu u ducooyo waxaa la leeyahay walaka bilmithla lagu leeyahay, asna naftirkiisa wax la-aan ma baxaayo, asiga laftirkiisa waxaa lagu leeyahay walaka bilmithl, intaa ugu duceyso kalaa lagu siinaa.
Dad waxaa jira dadka caqliga leh. Waxaa la sheegay gabar oo aad oo ninka waqti afur ninkeedii afur u keentay, afurkay u keentay. Marka waqtiguu ducuusana, waqtigii ducada waay, isii bixaysa, dhegteeda waxaa ku dhacday iyadoo dhehaysa: "Ilaahayow, saaxiibkay hebel naag fiican, gabar fiican oo guursado udada sii." Way soo oroday, ushii haysatay mise qaadadii haystay madaxa aga dhufatay, qaw aga siisay. Saan u fiir: "War, maxaa ii dilaysaa? Kur maxaan kaa sameeyey? Ducada maa ku dhibayso?" Markaasay tiri: "May, ducadii ma dhibaysay, saaxiibka wax kasta ugu ducooy, waxaan xaaska ahayn." Markaasuu yiri: "Maxaa dha?" Wuxuu yidhi: "Waxaa rabtaa inuu malaga ku yidhaah walaka bilmithl, adigana xaas fiican Allah ku siyaartaa inuu ku dhahmiya? Ma ugu ducoyn karti. Wax kasta ugu ducoy, janno ugu ducoy, laakiin xaas fiican uguma ducoyn karti saa adigaa ku helin." Marka qofka dahri lghiib aaga duceysid oo ugu ducooyo, waxaa waaye malaga wuxuu ku leeyahay walaka bilmithl, adigana iyadoo kale ayaa helaysaa. Idan ducada qofka walaalka axyaanan waxaa fiican xataa inaa u duceyso. Mathalan qofaa jeceshahay, aduu duceysanaysidaa soo xasuusatay. Mathalan qofaa jeceshahay, khayraa ku taqaanaa, culammadaa tiri: "Ilaahayow, hebel iyo hebel ilaahow xifdi." Waalidka oo kaa dalbana waxaa tiri: "Ilaahayow, dembigiisa dhaaf." Malagaa dhinacaaga soo istaagaya wuxuu ku leeyay: walaka bilmithl, adigana dembigaaga Allaha dhaafo. Dadkii salafka hore waxay dhihi jireen: markaan wax rabo oo u baahanahay, saaxiibkiiyaan u ducoyn jiray, leanna waxaan hubaayuu dhahay ducada malaga dhinacayga joogo ducada ii ducooyay in la aqbalaayo. Imtixaanaa kugu adag, qof saaxiibkaa kalaas ku jira waxaa: "Ilaahayow, saaxiibkii hebel ilaahu imtixaanka u fududay, ilaahu asigoo baaso, ilaahu A plus. Malaga dhinacaaga joogo wuxuu ku leeyahay: adigana sidoo kale, adigana sidoo kale, adigana sidoo kale. Taada waa loo aqbalaa maadaama dahri lghiib aaga duceyso qofkaas. Malaga kiisana waa lagu aqbalaa, nana malag kuu ducooyey waaye. Marka ducada, marka diinteena fiiri, waa tacaawun. Qofkan janaazadoo kale, marka qofkan maadaama uu dhintay, uu salaadaa ku tukanaysa, waxay u taraysaa. Laakiin qofka haddaadan aqoonin, waxaa leedahay: maxaa waqtiga isaga dhuminaysaa? Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday saa ugu tukatid ninkaas, haddaa ku tukatid, in lagu siinayo buurta Uxud oo kale oo dahab oo ajir lagu siinayo. Haddaa raacdid oo joogtid ilaa laga duugan, xalaashan qof qaadaa loo baahan yahay, sidoo kale buurtaas oo ajir in lagu siinayo. Idan in lisu ducooyo, dahra algheyb lisugu ducooyo, waa arrin wanaagsan oo fiican oo loo baahan yahay waay. Waxaan dhihi lahay marka qofka walaalka ducada hala badiyo. Abu Hurayra marka saxaabigaas waaye, radia Allahu canhu, maalin maalmaha ka mid ah asi asxaabka as dhalinyar, laba dhalinyaro saxaabo kale isu imaatay. Markaas waxay qof walba ha duceysto, qof walba aan isu duceyno. Meeshaa la joogo qof walba wuxuu yidhi: "Maxaa rabtaa?" Wuu ducooyey qofkaan, aamiin uu dhahay: "Allah, ilaah waxaan isi, ilaah waxaan isi, ilaah waxaan isi, aamiin, aamiin, aamiin." Qofkii kale marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: "May, ani waa u dambeyna." Qofkii kalaa sidoo kale asigana duceey, wuu duceystay, wuu duceystay, wuu duceystay. Abu Hurayra la gaaray, wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan ku weydiistay labadaas nin waxay ku weydiisteen iyo wuxuu ku darsaday." Marka ducada xataa waxay u baahan tahay smartness ay u baahan tahay. Qofka ducada waqti fiican iyo meel fiican inaa ku duceysatid iyo si fiican inaa Ilaahay u weydiisatid, aadaabteeda aa soo martay ayaa loo baahan yahay. Abu Hurayra radia Allahu canhu saxaabigaas waaye. Marka Cabdiraxmaan ibni Sakhra la yidhaahaa. Markii dambe Rasuul sal ly slam xataa wuxuu ugu ducooyey: "Ilaahayo, Abu Hurayra iyo hooyadiisa dadka jeclaysiiye." Daas way Abu Hurayra u jecelnahay muslimiin haddaan nahay, ducada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaye. Bal Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu ku yiri: Abu Hurayra qof mu'min lee jeclaanayo, qof oo mubtadic ama munaafiqna wuu nacaa. Shiicada maxay Abu Hurayra u nacban yihiin? Mu'minnimadaa maysan soo gelin, ducada nebiga maysan soo gelin, mu'minnimadii saxda ahayd mu'min ma ahan. Leanna Abu Hurayra iyo saxaabadiiba cayno. Abu Hurayra wuxuu nacban yihin, nebigan wuxuu yidhi: Abu Hurayra waxaa jeclaanaya qof mu'min, waxaana nacnaya qof aan mu'min ahayn. Marka meesha waxaa ku weyn marka shiicada inay meeshan ay ka baxday ee ducada nebiga sal ly slam aysan ku dhicin mujrimnimadooda liajligeeda. Ayib, rasuulka Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Awsaanii khaliilii", saaxibkay wuxuu ii dardaarmay saddex arrin. Saddexdan arrin si fiican aan u dhegaysana, khayr Allah idiin siiyo. Wuxuu yidhi tan koowaad wuxuu ii dardaarmay an asuuma siyaama 3 ayaam min kulli shahr, 3 maalmood inaan bil walba ka soomo. Waa tan koobaad waaye. Saddexda maalmood laga soomaayo maantoo 13 14 iyo 15 in la soomaa fiican. Haddaadan soomi karin 14, 15, 16, haddii maanta ku dhaaftay, berri iyo berri dambe iyo beriga ku xiga waa samayn kartaa. Arbaco, Khamiis iyo Jimco waa samayn kartaa. Dadkii maanta bilaabay Talaado, Arbaco iyo Khamiisna waa soomi kartaa. Haddaadan soomi karin kawanas ayaamil biidka aadan soomi karin, ay dhib kugu tahay, waqti shaqa aa ku jirtid ay tahay ama waqti iskuul aa ku jirto. Mathalan bishaan hadda waxay ku aaday Talaado, Arbaco, Khamiis. Talaadii, Arbaco iyo Khamiis, saddexda maalmoodna waa shaqaysaa, habeenkaa soo noqota adigoo tacbaane, ama iskuulaadaa leeda adigoo tacbaane. Waqti kaloo Soomi karta ma jirta? Haa, anytime kalaa soomi karta. Bil walba 3 maalmood inaa ka soonta. Xadiid kalaa jiro oo Rasuul sal alay wasalam dhahaaye, qofka bil 3 maalmood ha ka soom meeshuu rabo, ama bilawgeeda ha ka soomo, ama dhexdeeda ha ka soomo, ama dambeynteeda ha ka soomo. Nicmo waaye, soo maahan? Ayaamta ugu fiican oo axaadiidta kusoo aroortay waxaa ayaam tashriiqa waaye, ayaam albiidka waaye aan dhehe, oo 13, 14 iyo 15. Haddaadan soomi karin, 3 maalmood kastaa soomaysaa. Ayib, saddexda maalmood la soomaayo ajirkeeda maxaa waaye? Inaan ogaano maxaa u soomaa 3 maalmood. Ibni aadana 3 maalmood aan soomaya, ajirkan ku helayo maxaa waaye? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegaa. In si general aan kasoo bilaabana, kadibna meeshaan imaanayna. Tan koobaad, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi soonka waxaa waaye qof kastoo Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, fa inahu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, anigaana abaalmarintiisa bixinayo. Yaa Allah, acmaasha kaleba yaa iskale? Ilaahaa iskale, laakiin soonka si gooniyo Ilaahay u sheegtay. Soonka si gooniyo u sheegtay. Sababta waxay tahay qofku markuu soomaya qof og malahan, baahiya qabanaysa oona waxyaalihii xalaalku ahaa ma samayn karo, waxyaalihii xalaalku ma samayn karo. Idan soonka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi anigaa iskale. Rasuulka sala Allahu alayh wasallam waxaa raba axaadiidta soonka soo aroorta raba marka hore inaan kuu sheego. Xadiidka Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku leeyahay qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, hal maalin qofkii Ilaahay dartiisa u soomo, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeynaa naarta 70 sano ka fogeynaa, 70 sano ka fogeynaa. Hal maalin haddaa soontid. Sanadkiis waxaa ku jirta haddaa soontid ka waran 12 3 ku dhufo 36 maalmood. Haddaa soontid ka warane 36 maalmood 7 ku dhufso 70 ku dhufso, meeqay kuu noqonaysaa? Saddexdii 70 lagu dhufto meeqa? 2000 iyo xoogoo sano ayaa wejigaaga naarta laga fogeynaa haddaa soontid 21 maalmood bis aa ka soontid. 30 maalmood haddaa soontidna ka waran, 2800 sano ayaa naarta wejigaada laga fogeynaa. Bal Nebiga sala Allah waxaan u baahanay walaale, waxaa xadiidka nambaradan Rasuul sal ly slam muxuu u sheegay? Waxaan u baahanay inaan ku fikirno. Qofka ibni aadanka xoolow ku xisaabtama. Hadda qofka haddii la yidhaaho kale maanta shaqeey $10 aa helaysaa, haddaa biri ku dartana saacaddii $20 lagu xisaaba, wuu shaqaynaa biri. Xataa hadduu rabo inuu ijaaza qaato wuu shaqaynaa, lana lacagtiyaa dabal laaga dhiga aa loo badiyey nambarada. Marka Rasuul sal slam ciyaar ciyaar uma sheegooyo nambarada, reason aa loo sheegoyo. Qofkii ha soomasaan waa la dhihi lahaa, laakiin nambarada reason aa loo sheegoyo. Waxaan u baahanay marka nambarada naftirkeeda inaan ku fikirnaa loo baahan yahay. Rasuulka sala Allah alay slam wuxuu qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, soonka wejigiisa waxaa laga fogeyna. Wejigiisa macnaheeda waxaa adiga dhanaa lagaa fogeynaa. Korkaaga haddii la sheego waa dikri albacd wa iraadat lkul. Qaar ka mid haddii lagaa sheego kulli laga rabo. Abi Lahab oo kale, tabat yada Abi Lahabin watab. Abi Lahab tabat yada, labada gacmoodba Abi Lahab gacmankiisa bis maa gubanaya? Maya, asiga dhanaa gubanaya. Laakiin gacmankaa la sheegay, markii gacmankaa la sheegay asiga dhanaa laga wadaa. Markaas Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam marka wuxuu yihi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, naarta waxaa laga wejigiisa waxaa laga fogeynaa 30 sano, 70 sana laga fogeynaa. Idan qofka inuu soonka ku dadaalo. Tan koobaad, xadiid koobaad aan sheegnay waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yidhi soonka anigaa iskale, Ilaaha iskale, acmaasha dhanba Ilaaha iskale, laakiin soonka Ilaahay si gooni inuu u sheegtay. Tan labaad aan sheegayna waxaa waaye Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo inuu Ilaahay wejigiisa ka fogeynayo 70 sano. Riwaayo kalena waxay leedahay mashriqa iyo maqrib, bari iyo galbeed intuu u dhexayso ayuu Ilaahay wejigiisa ka fogeynaa. Xadiidka saddexaad Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegaya waxaa waaye Rasuulka wuxuu yihi qofkii acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxaa u fiican soona u fiican. Markuu saxaabiga weydiiyey Albaahili, markuu weydiiyey soonka inuu u sheegay inuu acmaasha ugu fiican oo Ilaah loogu dhowaanaya inuu yahay. Xadiidka afraado soonka bis ku soo arooray haddaan sheegno, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alsiyaamu waalqur'aana yashfacaani. Soonka iyo qiyaamka, soonka iyo qur'aanka qofka saaxibkiisa aakharo way u shafeeco qaadayeen. Soonka wuu kuu shafeeco qaada maalinta qiyaama, wuu kuu shafeeco qaadaa soonka. Idan soonka iyo qur'aanka way kuu shafeeco qaada. Inta fadli fiiri soonka bis, soonkii lan sheegayna kow Ilaaha iskale ajirkiis asigaa bixiyo. Laba, qofkii hal maalin sooma, hal maalin bis qofkii sooma Ilaahay dartiis u sooma, 70 sana wejigiisa laga fogeyna. Saddex waxaa waaye waa qofkii oo kan saddex, xadiidka saddexaad aan sheegnay waxaa waaye acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay waaye. Tan afaraadna waxaa waaye qur'aanka inuu kuu shafeeco qaadayo maalinta qiyaamo uu kuu shafeeco qaadayo. Xadiidka shanaad oo soonka ku saabsan aan sheegaynin Rasuulka aan sheegayn, Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii soon loogu khatimo, soon qofkii loogu khatimo maalintaas Ilaahay waa ahlu janna, waa khaatimo wanaagsan waaye.
Man khutima lahu fi siyaami dakhala aljanna. Maalin qof sooman asigoo sooman hadduu dhinto, insha Allah tacaala ahlu janna waa. Shan xadiid ma u taqaanaa? Xadiidkaas aakhara xadiidka ugu weynaan kuu sheega. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, aakhara markii la tago oo jannada la hor istaago, ahlu jannaha albaab dadka sooman albaab gooniyay leeyihiin, special u ahay leeyihiin, oo ah albaabkaas waxaa la leeyahay waxaa iskale dadka soonka badiyo, ahlu baab rayaan ayaa la yidhaha. Waxaa la leeyahay kaalaya gala, idinka bisa iskale. Dadka soonka badiya markay ka galaan albaabkaas waa la xiraa, dad kale waxaa leeyahay albaabka kale ka soo gala, special door for them waaye, ayagaa iskale albaabkaas, ayaga keliya gooni u leh, ayagaa gooni u leh albaabkaas. Maadaama gooni u leeyihin, waxaa la leeyahay marka idinkaa ka gelaysin soonka. Inta xadiid ku soo aroortay. Ayib, axaadiistaas waa soon caawa. Saddexda maalmood specialka uu leeyahay maxaa waaye? Anaa kuu sheegay. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, siyaam qofkii ka sooma 3 maalmood bil walba ka sooma wuxuu la mid yahay fakaannamaa saama dahra kullah, wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. 3 maalmood qofkii bil walba ka soomo wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Saddexda maalmood 10-aa lagugu dhufanaa, waa 30 maalmood, bil ayay la mid tahay, sanadkii dhan qof soomay ayaa la mid noqonaysa. Marka saddexda maalmood special waxay gooni ugu tahay waxaa waaye in oo sana ajirkeeda lagu xisaabayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xataa camalkiisa markii la qaadayo wuxuu jeclaa in la qaado camalkiisa asigoo sooman ayuu jeclaa. Muxuu u soomi jiray isniin walba iyo khamiis walba? Muxuu u soomi jiray biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam? Khamiis walba iyo isniin walba wuxuu u soomi jiray waxaa waaye in uu camalkiisa la qaado asigoo sooman. Asigaa noo sheegaya, wuxuu yidhi markii la weydiiyey isniintii khamiista maxaa u soontaa, wuxuu yidhi acmaashaa la qaadaa, waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Allahu akbar. Soonka marka waxay kutusaysaa wanaag iyo acmaal badanaa jirta, soo maahan? Soonka wuxuu kutusaa marka acmaasha ugu wanaagsan inuu yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka saaxibkiisa Abu Hurayra wuxuu u dardaarmay, waa dardaaranka nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Dadka jecel dhaha nebigaan jecelnahay, aawe nebiga haddaan jeceshi dardaarankiisa waa ku camal falay, soomaa? Qofka qof waxaa arkaysa wuxuu sameyna, wuxuu kule dardaarankii aabahey waa kaagama dhawaa kara, aabahey aa ka dardaarmay arrintan. Ayib, nebigi sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisana ka waran marka, soo kama sii weyna dardaaranka aabo iyo dardaaranka hooyo iyo dardaaranka saaxiibka iyo xaaska iyo ninka kuma soo kama weyno. Xaaska wanaagsan markii oo arrin ay dhacdo wuxuu kule may xaajiga ka dardaarmay u dhawaana, ninkeyga ka dardaarmay. Ninka wuxuu kule xaajiyadeeda ka dardaarmay, looma dhawaana. Idan qofkaas dardaarankiisa waxa u oofinaysid waxaa waaye waa jeceshahay. Nebi Maxamed sal alla alay slam sooma jecleed? Dardaarankiisa marka oofi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu u dardaarmay Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu u dardaarmay, wuxuu anaga noogu sheegi weye waxaa waa dardaaran kulligeena ku socota waaye. Rasuulka sala Allah alay slam wuxuu 3 maalmood bil walba ka soon. Markaa ka soontid waxaa helaysaa sanad ajir, yacni waxaa waaye cumrigaaga dhanba waa sooman tahay waay, sanadka dhan waa sooman tahay. Sanadkii aas sanadkan haddaad bil walba 3 maalmood bis ka soontid, sanadkan 2020 dhan adoo sooneed waaye. 2021 markii la gaaro bil walba 3 maalmood haddaa ka soontid, waxaa lamid tahay adigoo sanadka dhan sooneed ee lamid tahay. Saas waa marka bil walba 3 maalmood bis lee ka soon, waxaa ajir la mid noqonaysa. Haddaa xoogo energy dareentid, isniin iyo khamiisna kusii dar. Khayrka wuu isfurfuraa, wuu isfurfuraa. Isniin iyo khamiis markaa ku dirtid waxaa arkaysa adoo dhehis waa badin karaa, adoo dhehisidaa arkaysa. Khayrka waa saasaa loo sameeya. Idan waxaa loo baahan yahay marka dardaaranka koobaad oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa waxaa waaye inuu soomo bil walbo 3 maalmood. Dardaarankaas waa wada qaadanayna insha Allah tacaala. 13-ka, 14-ka iyo 15-ka fiican. Haddaadan soomi karin 13-ka iyo 14-ka iyo 15, ama aadan aqoonin si dadka Western ku nool oo kale oo taariikhda kale isticmaal, wuxuu ku leeyahay maanta waxaa waaye 9-ka August waaye, may 1 August waaye, maan 1 September kuwgeeda waaye uu ku leeyahay. Dayib, tan kale meeqaa waaye? Tan kale ahaa sug, taariikhdan fiirina meeqaa waa tan maanta meeqa waa. Wax xisaab ogaal maba u xisaabsanaba, wax dhib malahan. Inaa ogaato way fiican tahay. Haddaa ogaa weysa iska kaa confuse ku noqoto, bil walba fiiri 3 maalmood ka soon. Marka 3 maalmood, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ugu fiican ayaam albiid. Xadiid kale oo Abidarda ayaa ku imaaday. Haddaadan awoodin ama aadan garanaynin ama ay ku dhaaftay ama cudurdaar aa leedahay, gabadh oo kale cudurdaaray leedahay, saddexda bas maalmood, 13, 14, 15 cudurdaaray leedahay. Markay ka baxday soomi kartaa, wax dhib ma lahan. 10-ka bilowga horna waa soomi kartaa, dhexdana waa soomi kartaa, u dambeyntana waa soomi kartaa. Idan saddexaas maalmood bil walba inaan ka soomno maanta aan wada qaadan lahayn waa dardaarankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam biabihi wa ummi. Dardaaranka labaad Abu Hureyra loo dardaarmay wuxuu yidhi waxaa waaye wa an usalliya, inaan tukado, rakcatay duxaa, maalin walbo laba ragcoo duxa inaan tukado.
Maalin walba laba rakca duxa inuu tukado. Salaata duxa maxaa waaye marka? Salaata duxa, walaalayaal, waa salaat alawaabiin waaye. Rasul sal slam xadiid uu ku dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadaas aad uu ilaalin jiray. Laba rakca ugu yar, wuuna ka badin jiray, ilaa sideed wuu gaarsiin jiray. Markuu fatx Maka, maalintuu Maka furtay, waa iyadoo dagaal iyo waxaas lagu jiro, markuu soo galay rasuul sal alay slam sideed rakco tukaday oo ku tukaday Kacbada uu ku tukaday. Waa sideedii rakca oo duxada waay. Culamada dhehaysa in la badiyo oo sideedda gaarsiinayso xadiidkaasay daliishadaan oo sideed rakca markay dhahaan. Ayib, sideed rakca inaad tukatid ama laba rakca tukatid. Salaata duxa marka, walaalayaal, oo fadligeeda ay leedahay ayay sheegaa. Marka tan koobaad waxaa waaye salaad awaabiinta, dadka awaabiinta oo Ilaahay u noqoshada badan salaadooda waaye. Fadliga labaad ay leedahay, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maalin walbo ibni aadanka xubnihiisa waxaa waajibka ah sadaqo. Maalin walba waay. Markaa waa bariisatid, xubnahaaga waxaa loo baahan yahay fartan keliya saddexaa ku jirto, afar, saddexaa ku jirto, saasoo kale kow, labo, saddex, afar, inta markii afar, saasoo kale u xisaab. Inta keliya waxaa ku jirto 15-aa ku jirto, 16, 17, garabka 18, inta meeqa meel u wareegsama? 380. Rasuul sal lay slam xadiid wuxuu 300 iyo dhowr wuxuu leeyahay qofka wuxuu leeyahay xiban uu leeyahay maalintii 300 iyo dhowr. Halkii xiban haddaan dollar bis dhahno, 380 wax yaa bixin kara maalin walbo? Ma bixin kartid, qof bixin kara mala. Waxaa laga inay kusoo gelinaa laga yaabaa. Xataa shilin haddaan dhahno, qof maalin walba 300 intaasoo shilin bixinaya ma lahan. Idan waxaa rasuul sal lay slam wuxuu yidhi marka sadaqa, subxaana Allahna sadaqa waaye, alxamdu lilah sadaqa waaye, Allahu akbar sadaqa waaye, dikri kastoo la sheega sadaqa waaye, taxmiida, takbiirta, intaas dhan rasuul sal slam wuxuu yidhi intaas dhan waxaa kaa kaafinayo laba rakac oo duxa inaad tukatid. Soo ma jeedid? Laba rakac soo weysaysa subaxii, laba rakac haddaad tukatid, waxay kaa kaafinaysaa 300 iyo dhowrka oo sadaqada lagaa rabay. Labadaas rakco ayaa ka fargareynayso, isla fuuqsanayso. Salaata duxa fadligeeda waa salaata duxa iyadoo naftirkeeda oo salaata tashriiq oo kale, culamada dheheen duxa oo kale waay, fadli kala gooniyay leedahay iyadana. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku sheegay qofkii hadduu salaada subax tukada, jamaaca ku tukado, jamaaca markuu ku tukaday, masaajidkana uu fariisto, markuu fariisto kadibna adkaarta ama dikriga Ilaahay uxuuso ama Qur-aan ha aqriyo ama adkaar ha aqristo, kadibna suga ilaa qoraxda ay kasoo baxdo. Qoraxda markay soo baxda kadib 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa kadibna istaagoo laba ragca tukaday, qofkaas wuxuu helaa ajir xaj iyo cumro oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo kale. Cajiib, soo ma jeedid? Qofka marka salaata duxa taasoo kalena salaata duxa waa noqon kartaa, salaata duxa ahaana u niyeysan kartaa. Salaada subax masaajid markaa ku tukatid oo ku tukatid kadib waxaa samayn kartaa iska fariiso masaajidka, hal saac ay kugu qaadeen haddaadan hoolo kale lahayn ama caruur aad iskuul aa geynin ama shaqa aadan lahayn ama adiga iskuul aa lahayn oo wax kale aadan lahayn, iska fariiso, ku tuko. Qoraxda markay soo baxda kadib laba ragco tuko, khalaas. Waxaa la mid tahay qofkaas ajirkaas waxaa helaysa taas oo kale helaysa. Taas mid kalaa kusii darsan kartaa oo kasii xoog badan oo ajir kale extra taas adoo heshid extra kalaa kusii jirta. Meeshaa laba ragca ka dhigaysay, afar ragca ka dhig. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu inoogu sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii tukado, yabna Aadam, ibna Aadanow, salli lii, ii tuko, awal nahaari arbaca, maalinta bilowgeeda afar ragca ii tuko. Allah subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay akfiika aakhirahunna, maalintaas waqtigaa tukatid ilaa inteeda ka dhamaystay oo u dhiman maalintaas dhan wax walba waa kaa kaafina. Cajiib. Ilaaha ku dha afar ragca ii tuko maalintii oo maalinta bilowgeeda, inta dhimana anaa ku kaafinayo. Wax walba waa lagaa ilaalina, dhib walba waa lagaa ilaalina, murug walba waa lagaa ilaalina, walwal walba waa lagaa ilaalina, walbahaar walba waa lagaa ilaalina, musiibo inay kugu soo degto waa lagaa ilaalina. Afar ragca bidaayat nahaar tuko, intaan la gaarin maalinta dhammaadkeeda ajirkeeda waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku ilaalinaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka saxaabiga wuxuu u dardaarmay marka inuu witriyo saddex ragco, inuu witriyo. Dardaaranka koowaad maxaa waaye? Inuu 3 maalmood bil walba uu ka soomo. Dardaaranka labaad waxaa waaye marka in uu tukado laba ragco duxo uu tukado maalin walba uu tukado. Dardaaranka saddexaad, witriga duxana fadligeeda waa ka sheekeynay. Kow waxaanan waa salaati alawaabiin. Labana waxaa waaye waxaa mafaasisha xubnahaaga ayay sadaqadeeda ka fargaraynaysaa. Xadiidka saddexaad, haddaa salaad subax tukatid oo sugtid ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, kadibna adkaarna aqrisatid oo tukatid labadaas ragca aad tukatidna, waxaa waaye waxaa lamid tahay qof ajir waxaa helaysa xaj iyo cumra dhammaystiran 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 oo kale heshi waaye. Midda afaraadaan sheegin waxaa waaye haddii laba kale aa ku dartid oo afar aa ka dhigtidna, waxaa helaysaa waxaa waaye qof Ilaahi subxaanahu watacaala maalinta bilowgeeda u tukatid, inta dhimo wuu ku dhamaystiraa. Taasna waxaa wa dardaaranka labaad. Dardaaranka saddexaad oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa u dardaarmay waxaa waaye wa an uutira qabla an anaam, inaan witriyo inaan intaan seexanin ka hor. Witriga la tukanayo intaan la seexanin, haddaa ogtaad inaad soo kacaysid, gadaal waa u dhigin kartaa, wax dhib ma lahan. Laakiin haddaa ogtiid inay hurdo kula tegayso, waxaa fiican marka inaa iska witrisid intaadan seexanin. Witriga, walaalayaal, waa salaadaha uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka tegi jirin xataa markuu musaafir yahay. Qofka markuu musaafir yahay, sunnooyinka salaadaha faradka loogu ruqsa loo siiyey inuu jamciyo, gaabiyo, jimciyane inuu afartii laba ka dhigo, isku keena ruqsa loo siiyey, maadaama qofka musaafir uu yahay, culeys badan uusan leena, qofka musaafirka dhibaato badanaa ku dhacdo. Ayib, waqtigaas oo Rasuul sal alay slam witrigaas oo soo safarkaas ku jiro, dhibaatadaas haysto, laba salaadoo sunna kamuusan tegi jirin, witriga kamuusan tegi jirin. Salaada kalena soo qor, adiga soo qor salaada kaloo Nebi sal alay slam markastoo musaafir yahay uusan ka tegi jirin, uu tukan jirin, iyada soo qor. Adaan kaa rabaa inaad soo qorto insha Allah tacaala. Ayib, witriga Rasuul sal alay wasalam fadaa'il badan uu ku sheegay. Witriga horta wuxuu ka mid yahay salaadaha qiyaam leilka la tukado ayuu ka mid yahay. Qiyaam leil, salaada la tukado ama habeenka salaada la tukado, waa salaadaha ugu sharafta badan, ugu khayrka badan haddii laga tago rasuulka faradka, haddii laga tago. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: axabu salaa ama afdalu salaa ama khayru salaa waxaa waaye salaada bacdi alfariida, salaada farad kadib waxaa waaye qiyaam leilka waaye. Qiyaam leilka waa salaada farad markii laga tago, salaada ku xigayso ugu fadliga badan waxaa waaye qiyaam leil waay. Qiyaam leil marka fadaa'il badan ay leedahay, waqtiya badanna la tukado. Qiyaam leil haddaan wax yar sharaxno, qiyaam leilka ama salaad leil ama tahajud ama taraawiix, waxaa ku magacaabo salaad kastoo salaat leila la dhahaa. Habeenka salaada la tukado salaat leila la dhahaa. Magacaa rabta u bixi, taraawiix haddaa rabta loo bixiyo Ramadaanka markay tahay, tahajud ha loo bixiyo, qiyaam leil ha loo bixiyo, salaat leil, wixii magacii la raba ha loo bixiyo, laakiin asalkeeda waxa waa kulligeeda waxaa la yidhaha salaat leila la dhahaa. Ayib, salaat leilkaas goormay bilaabatahay, goormayna dhammaatahay, waqtiga ugu fadli badanna goormaa waa salaat leil? Walaalayaal, waxay bilaabataa cishaa marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad tiraahid oo ka baxdid, salaat leil waa bilaabatay. Waqtiga ugu dambeeyana goormaa waa? Ima adinka markuu Allahu akbar, Allahu akbar, salaad subax uu yidhaahdo, salaat leil waa dhammaatay. Markaas salaat leil marka waqtigaas waa bacd alcisha ilaa salaada subax intuu udhexayso ayaa salaat leil la dhahay. Ayib, salaat leilkaas fadli gooniyay leedahay. Waqtiga ugu fiican goormaa? Horta waqtigaas intaas bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa tukan kartaa, intaa rabtid aad tukan kartaa. Waqtiga cishaa kadib aad tukan kartaa, guriga markaad tagtid oo cashaysid aad tukan kartaa, intaad seexanin oo inaa weysaysatid aad tukan kartaa. Waxaad tukan kartaa salaad subax intaan la gaaray inaad soo kacda aad tukan kartaa, ka hor inaad soo kacda aad tukan kartaa. Waqtigaas dhan waxaa haysataa waqti dheer. Habeen salaada leil waxay waqti badan ay leedahay. Cishaha dhammaadkiisa ilaa salaada subax bilowgeeda ayaa salaat liil la dhahay. Ayib, salaat liil waqtigaasay leedahay, laakiin waqtiga waxaa jira salaad walba waqti bilaaw, waqti dhammaaday leedahay, laakiin waqtiga ugu fadli badan tee waaye? Waqtiga ugu fadli badan waxaa waaye habeenka markii saddex meel loo qeybiyo hal meel, marka meesha u dambeyso habeenka. Haddaan dhahnoo kale, qoraxda waxay dhacday 7da habeennimay dhacday, qoraxdan waxay soo bixaysaa 5too kale ay soo bixaysaa. Intaas meeqa saac waaye? Waa 9 saac ama 10 saac. Waa sagaalkaa saaca kala jaraysaa, marka aad saddex u qeybinaysa. Mathalan haddaan dhahno oo kale salaada maqrib 8 waay, example aan ku siinaya. Salaada maqrib waxay gashaa 8 ay soo gashaa, salaada subaxna waxay soo gashaa 5 ay soo gashaa. Meeqa saaca meeshaas ku jirto? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 9 saaca ku jirto, soo maahan? Afar waxaa u qeybinaynaa marka saddex u qeybinaynaa. Saddex markaan u qeybino, 9 saac saddex markii loo qeybiyo waxay noqonaysa 3 saac ay noqonaysaa. Ayib, 2 saac 8 marka waxaa ku daraysa 6 saaca ku daray, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 2 marka ugu fadli badan. 2 ilaa salaad subax inta laga gaaraya ayaa ugu fiican. Marka saasoo kale loo qeybinaya. Qofka confuse ku noqon, qofka wuxuu ku leeyahay: salaad subax goormaan tukanaa? Shanta maan tukanaa mise afartaan tukanaa? Ayib, salaada subax haddii afar soo tukanaysa, afarta ku tukanaysaa. Salaad subax haddii saddex soo tukanaysa, saddexdaa ku tukanaysaa. Marka waxaa u baahan tahay, waxaa samaynaysa adigaa xisaaban karta, qof uma baahna inuu kuu xisaabo. Qoraxda goormay dhacdaa? Waxay dhacdaa 6day dhacdaa. Goormay soo baxdaay? 6day soo baxdaa. Meeqa saaca meeshaas ku jirto? 12 saaca ku jirto. 12-kaa saac waxaa u qeybinay 3 saac u qeybinay, saddex meel u qeybinay. 8 saac waxaa ku daraysa lixdii ku daray, 2 AM ay noqonaysaa. Markaas saasoo kale marka mar kasta waxaa samaynaysa waxaa waaye waxaa ku daraysaa saddexda waqtigii qoraxda dhacayso iyo taas au kala qaybinaysaa. Waxaa ku daraysaa marka saddex meel u qaybi, laba meel bixi, meesha u dambeysa salaada u fiican. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi salaatan ugu fiican waa salaada Nabiyullaahi Daawuud waaye.
Muxuu samayn jiray? Habeenkii laba meelooduu seexan jiray, kadibna wuu soo kici jiray oo saas ayuu ku tukan jiray. Soomna waxaa ugu fiican soomka Nabiyullahi Daawuuda ugu fiican, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Ayib, soonka qiyaam leyl, Rasuul sal lay slam markuu saaxiibkiis u dardaarmay witriga qabla intuusan seexanin, qofka hadduusan awoodo inuu soo kicin ama hurda ay ku hayso ama adaalanteed, witrigaaga waa tukan kartaa. Hadaa xataa fiir, hadaa witr tukat, for example witr aad tukatay, waa soo kacday, witr ha tukanin, laba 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 ragca oo tukan kartaa, laba laba ragca oo tukan kartaa. Ayib, salaadaas marka waxaa loo baahan yahay oo Rasuul sal ly slam u dardaarmay saaxiibkiisa in la tukado. Salaat liilka marka ama qiyaam liil fadaa'il badanay leedahay. Salaat liil waa lagu caafimaaday leedahay, haddaa rumaysanaysid caafimaaday leedahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay salaada dadka wan wanaagsan ayuu ku tilmaamay. Salaat liil caafimaaday leedahay oo waa lagu caafimaadaa. Salaat liil waa salaada lagu yaqaano dadka saalixiinta lagu yaqaano. Waa salaat liil qofka mar soo kaco waxay ku tusaysaa qofkan qalbigiisa siduu Ilaahay ugu xiran yahay ayay ku tusaysaa, qalbigiisuu qofkan Ilaahay ugu xiran yahay. Lianna haddii dadkii dhan waqtigay jiifeen adoo bustaha ku hoos jirtid, waxaa laga yaabaa waqti qabow inuu yahaa, laga yaabaa dhaxan ay ku hayso, inaa waqtigaas soo kacdid, biyahaas qabow aa ku weysiisatid oo istaagtid oo Allahu akbar aad tiraahid oo aad tukatid, waxay ku tusaysaa marka Allaha u tukanaysid inaad jeceshihiiday ku tusaysaa. Ayib, dadka qaarkoodan ma rabo inuu soo kaco. Ayib, cunugaagaba hadduu oy lahay waa usoo kici lahayd. Maamada, gabadha, hooyada hadduu wiilkeeda ama gabadheeda yar ooyo, waqti si kastay tahay, baraf kastoo jiro, way soo kacaysaa oo markaasaa laga yaabaa inay soo kacdo, ay nuujiso ama caano ay siiso ama daybarka inay ka badasho ama u qabaysaa laga yaaba. Waqtigaas inay hurdada ka soo kacdo, hurdada iska soo jafto, hurdada iyadoo meel fiican u marayso, cunugeeda oohintiisa waa kusoo kacaysa. Waxaa leedahay koronta maa qabato, waa soo boodaysaa. Maxaa dhacay? Jeceel iyo cunugeeda jeceshahay waay. Salafkii hore marka ridwaanullahi calayhim, annaga hadda saacadaana kici, saacad xataa ma kicin jirin. Markii la gaaro waa soo boodi jireen. Markii waqtigaas la gaaro wuu soo boodi jiray. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, dhinacooda iyo waxaa isdiidaayo, maxaa la dhahay, iyo hurdada iyo waxaa isdiidaya iyo dhulka isdiidaya. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, sariirta waa kasoo kacaysa, waa soo boodaysaa. Maxay usoo kacaysaa? Ilaahay inay hor istaagtay rataa. Ilaahay hadalkii la hadlaysay macaansatay naftaas, naftaada waxay macaansanaysaa. Hadda fiiri, haddaan example ku siiyo, qofka markii labada qofood oo kale ay isjecel yihiin oo kale, waqti badaanay isku qaataan oo sheekaysa, mana dareemayo waqtiga, ma dareemayo. Ninka hadduu cusub ee gabadha uu shukaansanayo, waxaa laga yaabaa inuu hal saac la hadlo uusan dareemin. Gabadha sidoo kale waxaa la markii ninka isku cusub yahay 2 saac, 3 saac in la wada hadlalaya. Markii la isguursaday kadibna waxaa laga qofka 5 daqiiqa in la wada hadli, maxaa isu sheegaynaa lis yiraahaa laga yaaba. Maxaa dhacay? Jaceylkii ha soo yaraaday. Jaceylkii marka hore lisu qabay, lana qofkan waa qofkan wuxuu ka rabay, wuxuu ka rabay, wuxuu ka rabayna wuu ka helay. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu ku yiraaho kale, sometimes waxaa ku imaanaya qofka ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waa xaajiyadu xirtay inaan u sheekeey, maxaa u sheega aniga? War maxaa u sheegaa? Maxay tahay? Ma lagu sii maliskintin maliskin xoojiye mise waa isukaansatay? Ma waa isukaansanay. Maalin qof saas oo kale wuxuu Sheekh, wallahi waa mashquulsanahay, gabadhaa kasoo dacwootay, ninka waqti maba siiya, xataa ma ila hadlaba. Ayib, markaan la hadlay waxaan ku dhahay say wuxuu jira. Markaasuu wuxuu yidhi, Sheekh, ani waa daalanahay uu dhahay, maalinta dhan aan soo shaqeeyay, waa imaaday, anuu tacbaana imaana, iidan markaas yartaa sheeka inaan u bilaabo. Ayib, waxaan dhahay su-aalaan ku weydiina oo kaftan aan ku dhahay, gabadha ma shukaansan jirteen? Haa. Meeqa sana meeqa shukaansanayseen? Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi been kuma sheegay, marmar inta hal sana wada soconay. Ayib, halka sana markii ugu yareed meeqaa wada hadasheen? Wuu aamusay. Marka waa masajka wuu fahmay. Markii ugu yareed meeqaa wada hadasheen? Waxaa laga nus saac markii ugu yaraa inay wada hadleena laga yaaba. Marka hal saac, 2 saac la wada hadlaya laga yaaba. Idan qofka markuu qofka jecel yahay waqti badan uu siina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa wuu jeclaa, bidaat Caaisha radi leedahay. Caaisha radia Allahu canha habeen habeenada kamid eh nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yimid. Waxaan rabay inaan u sheega marka sheeko waa yani sometimes waxaan ka qaadanaya nebiga sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheegayo waxaa waaye familka in waqti la siiyo. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam yaa ka mashquul badanta? Su-aasha ay ku leeyihiin. Ayib, nebiga sala Allahu alayhi wasalam ma ka biisisadneed culeyska saaran oo kale maa ku saaran? Jawaabta waxaa waaye maya. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam gurigiisa markuu yimaado xaaskiisa waqti uu siinaya, asigoo tacbaana oo salaati liil waajib ay ku tahay, muslimiintan xukumo, wax walba u ahaa, wuxuu qaa'idkooda u ahaa, nebigii ah, waxya kusoo degay, laba qof marisqay qabsa asaa loo imaanaya, culeyskaas dhanna soo saaran. Habeen habeenada kamid guriguusa yimid. Caaisha waxay tihi, yaa Rasuul Allah, sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Sheekada iga sheekeynaysa waxaa waa Caaisha waxay tiri 11 dumar ayaa wada fadhiistay.
Jalasa 11 imra'a fatacaahadna watacaaqadna calaa anlaa yaktumna min amri azwaajihina shayan. Sheeka hoy u dhacday, ayaam aljaahiliya dhacday, ayaga sheekinaysa. Waxay tiri 11 gabaraa wada fariisteen, dumaraa wada fariisteen, mid walba waxay ballan iska qaadeen mid walba inay wuxuu ninkeeda ku sameeya ay sheegto, runtana ay ka sheegto. Mid walba ninaa gabaraa ninkeeda darbal qaadiya ku dhuftay, knock out ku dhufatay, waxay ka sheegtay waa weligiis kama soo kacaayo. Si u socdeen tii u dambeysay marka xadiidka lagu magacaabay Umu Zarc. Umu Zarc marka ninkeeda aaday u ammaantay rasuulka sala la, laakiin dhibka dhacay waxaa waaye Umu Zarc waa la furay, waa la furay. Naag gabadha hadday ninka jecesha, xataa hadduu furo ma hilmaamayso. Hadduu marka hore wanaag u sameeyey, qalbigeeda uu qabsaday, xataa hadduu khilaaf yimaado uu furay, ma hilmaamayso. Umu Zarc waa la furay. Iyadoo la furay nin kaley guursatay oo aaga wax kasta ninkan siiyey, laakiin ninka hore weli ammaanaysay, ninka hore ammaanaysay, ninka hore ammaantii ammaanaysay. Rasuul sal soo furay rasuul sal alay wasalam. Marka meeshan pointigan ka leeyahay, rasuulka sala allahu alay wasalam xaaskiisa Caaisha wuxuu, rasuulka sal alay wasalam xaaskiisa Caaisha wuxuu ku yidhi: waxaan kuu noqona ani adi waxaan isku noqon, wuxuu yidhi, ani adi waxaan isku noqonaynaa Umu Zarc iyo Abu Zarc si isku noqdeen oo kale isku noqonaynaa, laakiin kuma furaayo, ku bishaarayso. Caaisha marka laba waxay heshay ugu fiicnayna waa lagu mithaalay oo Umu Zarca la dhahay, sakil amaanna waa la siiyey, kuma furaayaa la dhahay. Soo ma jeedid? Saasaa la rabaa marka qofka waqti in la siiyo. Waxaan ku keenay marka qofka markaa jeceshihid waqti waa siinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala jeceylkiisa haddaa jeceshihid ee runkaa tahay inaa qiyaami leyl soo tagtid, ilaahay horta waxba uma taraayo, camal kastaa samaysa wax uma taraayo, laakiin ilaahow maadaam aad jeceshihid camalkaas anigana waa sameynaa. Intaas waa intaan dhehino. Laakiin haddaa isqiyaama leyl istaagtay, haddaadan istaaginbo, ilahay waxba uma ziyaadinayso. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada fi min mulki illahi shay. Qofkiina awalkiina nabiyullaahi Aadam kasoo bilaabo, abuuna Aadam kasoo bilaabo ilaa qofka u dambeeya adduunyadan, haddii hal qalbi wada noqdaan, kulligooda qalbiga Nebi Maxamed oo kale laga wada dhigo, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kuma ziyaadayso. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, kiina idinku horeeyey iyo kiina idinku dambeeyey, insigiina iyo jinnigiina haddii laisku daro, qalbiga ugu mujrim Ibliis haddii qalbigiisa noqdaan, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kama nusqaamayso, waxba kama nusqaamayso. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay qof camalkan aad samaysanaysa adi unbay wax kuu daraysaaye. Faman wajada khayran, siduu Ilaah noo sheegay, faman wajada khayran, nabi noo sheegay, qofkii camalkiisa khayr helo falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada gayra dalika, qofkii helo waxaan intaas ahayn, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Aakhara markaa tagtid camalka miisaanka haddii waxun kaaga buuxaan, naftaada un eed. Haddaa wax wanaagsan aragtidna, Ilaahay ugu mahad celi, waxaa tidhaha alxamdu lilah dheh. Faman wajada gayra dalika falaa yalumana ilaa nafsa, faman wajada khayran qofkiina falyaxmad illah, alxamdulilah ha yirahdo. Qofkii gayra dalika helana waxaa waaye wax oo maxaala naftiisa ma qofaan ahayn yuusan eedin. Khayr Allah idiin siiyo. Marka rasuul sal ly slam dardaarankiisa waa saddexdan arrin waaye. Saddexda arrina mid walba waxay u baahan tahay keligeed muxaadara laga hadlo fadaa'isheeda, laakiin waa soo koobaynayo. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi tan koowaad u dardaarmay saaxiibkiisa waxaa waaye kow inuu habeen inuu 3 maalmood bil walba ka soomo. Saddexda maalmood ugu fadliga badan in la soomona waxaa waaye 3, 14-ka iyo 15-ka ayaa ugu fadli badan in la soomo. Saddexdaas maalmood haddaa soontid fine, haddaa soomi karin 3 maalmood kasta aa ka rabtid bisha waa ka soomi kartaa. Dardaaranka koobaad nebiga sala allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa Abu Hurayra, annagana nagu socda, waxaa walba inaan ka soono 3 maalmood aan ka soono waa dardaaran waaye. Dardaaranka labaad Nebi Maxamed sal alay slam u dardaarmay annagana noo socota waxaa waaye maalin walba ugu yaraan laba ragca duxa inaan tukano. Salaatu duxa fadligeeda waa kasoo hadalnay oo duxada waa kasoo hadalnay fadligeeda iyadana. Ayib, taas waa tan labaad waaye. Tan saddexaadna waxaa waaye habeen walba inaa taadan seexan inaa witr tukata habeen walba waa loo baahan yahay. Idan saddexdaas dardaaran ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dardaarmay kulligeena. Abu Hureyra u dardaarmay, annaga dhanna waa nagu wada socotahay. Khayr Allah idin siiyo.